Magaca Ilaahay inaad qaran adnaan difaacayna, qadanaad u socotaan, qadana baad arki laadihiin.
Dad badan oo tiktokera ah ayaa xabsiga waxay ku booqdeen Qadan Qaran oo maalintii labaad ku jirto xabsi ku yaalo magaalada Hargeysa, taa oo loo xiray calanka Galmudug, iyo dadkii oo codsanaya in Qadan Qaran lasoo daayay, Somaliland oo amarka lasoo rogto oo ah in lasii xiri doono qofkii lagu arko calanka Somaliland calaan ahayn.
Cali Saki baa la doonaya in la xidho. Cali Saki waddadii maxay ahaydee lagu xidhi lahaa iminkaa la helay.
Waxaan islahay liintu Muuse Biixiyay raacday, laakiin Ciraa liinti bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn masaan la socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigane bal fikirkiina kasoo dhiibta muuqaalkan ee ku saabsan wararkii ugu dambeeyay dadkii Somaliland ku xirtay calanka Soomaaliya intay ku dambeeyeen, xaaladda Qadan Qaran oo shalay xanuunsaneed oo weli xabsi ku jirto. Haddaba Qadan Qaran waxaa loo xiray arrinta Galmudug. Sababtaas ayay reer Galmudug u taageersan yihiin Qadan Qaran oo uga soo horjeedaan xarigeeda. Haddaba Qadan Qaran dad badan oo caana booqda marka oo xabsiga magaalada Hargeysa ku booqday, dadkaasi oo ah dad caana oo iskugu jira fanaaniin iyo dad ka socda Waqal Studio iyo dad tiktoker ah. Dadkii booqday waxay sheegeen in xaaladda Qadan Qaran ay xanuunsantaa ee aad iyo aad u xuntaa. Micnaha Qadan Qaran waxay leeyihiin qof xabsi la qabsan karta maaha oo waa hooyo gaas iyo waxyaabahaas qabto. Horta Qadan Qaran waa ka xumahay, dhab ahaan waa ka xumahay waxa ku dhacay iyo xabsiga ay ku jirto, maxaa yeele waa hooyo iska miskiin ah, in saas loo dhaqmo maaha. Sidoo kale waxaa la xiri rabaa Cali Saki. Cali Saki hadda wuxuu ku maqan yahay Muqdisho. Haddii uu soo laabto xabsiga dhab la sii rabaa, oo waa kan isagoo Dhuusmareeb heestii Galmudug ka qaadayo.
Dabaaldega reer Galmudug inaan goob joog noqda anay iga soo go'daye giblada heesaha u tuma.
Cali Saki si cada laguu sheegay haddii uu soo laabto in xabsi uu laqi doono. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu go'aansaday in qof kasta oo Xamar aado ama gobolada kale ee Soomaaliya aado ee usoo heeso Soomaaliya oo calankooda qaato in xabsiga uu liinta ku cabi doono, taasi oo la micno ah in Cabdiraxmaan Ciro uu la mid noqday Muuse Biixi oo kaleeto. Cabsi cabsi waa marka tiktokerada xataa aadi jira Hargeyso ee Xamar kasoo bixi jiray waa ay joojiyeen. Hadda waxay leeyihin anaga ma aadayno maadaama xabsi lisdhigaayo oo kiiska uu cuslaaday. Marka Qadan Qaran arrintaada usoo laabano. Qadan Qaran shalayto gabadheedaa booqatay, xanuunay soo aragtay, haddana dadkii kale ee sii booqday inay xanuunsantahay haddana ayagana sii sheegeen. Marka waa kaas Qadan Qaran, Ilaahay caafiyo. Dhammaanba dad kalete la xiran in lasoo sii day doonaa rajeynaya. Dad baa waxaa loo xiraya caalam keliya. Marka Soomaalidu aad iyo aad u kala ra'yi duwan yihiin. Ilaahay Soomaalida inaa isku soo dhaway. Ila daawada iminka xaaladda waa sidee Soomaaliya amarada kasoo baxay, amara cusub ah oo ku saabsan caalamka. Ila daawada iyo xaaladda Qadan Qaran iyo inta xiran tiradooda iyo reer Galmudug oo leh Qadan Qaran lasoo sii daaya maadaama calankooda loo xiray. Markaan haysatiin daawada qaybta kumatay muuqaalkan bal wax ka dhaha.
Magaca Ilaahay inaad qaran adnaan difaacayna, qadanaad u socotaan, qadana baad arki laadihiin, gabadhaabaad ka xun tihiin, horumarkeedaad ka xun tihiin, balaaqada ay leedahay oo mashriq iyo maqrib la maqlaya hadday hadal tiraahdo baad arki laadihiin. Islaamihiinni iyo odayaashiinni meeshan waa timaadeen, magac baa isku dayda inaad samaysaan, waa samayn weydeen. Tanna waa idan dheer tahay gabadha waad leedihiin Daahir Calasow baa lacag soo siiyey, Idriis Bee baa 200 u diray sawirayso. Ilaahow dhulka aan fadhiyo ila gooy, kursiga aan fadhiyo Allah ila gooyo, $1 inaan u dirin gabadhaa, Daahirna uusan u dirin. Laakiin idinkaa fakri ahoo cooshash yaroo Hargeysa iyo Burco ku yaalaad ka soo baxdaan, markaas baad nolosha aad ku nooshihiin ood kala waxaad u malaysaa inay Qadan ku nooshahay. Qadan waa idinka hanti badan tahay. Qaranka, qaranka, adiku afka uun ka dhahaya qaranka bay gawaari, cunto iyo biyo iyo baad iyo sigaar iyo qaad iyo kabo iyo dhar iyo everything oo u baahan yahay ciidanka reer Somaliland, dhalinyaradii gobolka Sool ku dagaalamayay bay gaari ku guraysay. Idinkuna qaranka, qaranka, qadanay, qadanay, horey u socdaad lahaydeen.
Waxaan islahay liintu Muuse Biixiyay raacday, laakiin Ciraa liinti bilaabay. Booliska Somaliland maxaa ka qaldan? Maama Qadan Qaran iyo tiimkeedii xabsiga u dhaadhacshan liinta siinooyin, wax kalena maku xirina, waxay ku haystaan maxaad Galmudug ugu dabaaldegaysaan? War booliska Somalilandow, calankii Soomaaliya magaalada laguma dhex fiirin karo, laguma dhex sheegi karaa dhahdeen, waaba laydinku qaatay. Haddana ma kuwa isteedyadaa diidaysaan? Hadda naga dhaafa. Ana hadda midda ala yaabanaa laakiin waxay tahay Maama Qadan Qaran oo sticker toorto ku dhegsatay iyo derbiga gurigeeda ala xiray. Ka warrama igaarka soo duulay ee Dhuusamareeb u imaaday si uu u xuso sanad guurada Galmudug, iyo gabadha laamiga Taleex ayadoo Galmudug ku xusaysa ee heesaysa kabta gaduudan lala gafay. Haddii Hargeysa ku laabtaan maxaa lagu sameyn doonaa? Aniga Ugbaad iyo Sakiya waa cabsanooyaa. Maama Qadan Qaran weeba gasha xabsigee. Ugbaad iyo Sakiyow, bal isbadbaadiya, weliba Ugbaaday si fiican.
Haddaba.
Cali Saki baa la doonaya in la xidho. Cali Saki waddadii maxay ahaydee lagu xidhi lahaa iminkaa la helay. Iminka dad baa doonaya Cali Saki inay xidhaan, sababta xadhiggan Qadan Qaran wax kale maaha. Cali Saki baa maxay ahaydee laga dan leeyahay. Cali Saki ayaa laga dan leeyahay. Sabab baa idiin sheegaya, sabab baa idiin sheegaya. Markuu shalay talo joogay, maxay ahaydee, Cali Saki markuu Hargeysa joogay, wuxuu uu qaatay amba ku haysay waxa weeyaan calanka Galmudug weeyaan. Shalay toole Qadan Qaranna markay diinta caayaysay, nebiga caayaysay, waxaa dintaba caayaysay, Hargeysa dhexdeeda waxay dinta ka samaynaysa, cidna saa umay taabanayn. Haddaba ninkaasaa magaraasa lagu gon leeyahay xadhiggiisa waxa weeyaan maxay ahaday la doonaya la xidho. Waa niyo waxaan leeyahay tadalkaa meliga qabo anuu.
Laakiin maanta Qadan Qaran xabsigay ku jirtaa. Waay guriga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa, halkaas ay ku xusisay dabaaldegii 14-ka Ogost ee Galmudug. Horta ma bogaadinayo maamo Soomaaliyeed maadaama ay tahay, dembi weynna aysan gelin, ma bogaadinayo. Laakiin haddana waxaa jira war dalka aad ku nooshahay ama meeshaad joogtid, maamulka meeshaas ka jira wuxuusan ogolayn haddaad samaysid, dee dastuurkii iyo sharcigii u deganaa jebisay, ama dowladdaas ama meeshaad joogtidba magaalaad maamul yeelan karta. Xataa ma bogaadinayo arrinkaas. Waxaan arkaa in xoogaa dee maamada xabsiga lagula degdegay xariga. Qadan Qaran free baan leenaha, Qadan Qaran free baan leenahay, lasoo sii daaya. Maamadu maxay samaysay? Waa iska dabaaldegaysa, calankii Galmudug bay wadatee, lasoo fasaxo.
Tan imika dhacday oo kale may dhici jirin. Anigu ra'yi ahaan markaan ka hadlo, qof fanaani waddan wuu tegi karaa, wuuna kasoo heesi karaa. Anu ra'yigayga, fanaaniintu waayo xuduud ma lahan, waayo wuu kasoo heesi karaa, wuuna kasoo noqon karaa. Marka inqaabtaa uu maraya, dee dowladdu hadday diidana iyadaa xora, haddii ay yeeshana iyadaa xora. Qofku waddan kale hadduu tago, waddankiibuu u tegey, calankii waddankiibuu kusoo xusa. Laakiin anagu maanta Somaliland markaan ka dhex xusno, een maamul goboleed u dabaaldegno, ee Somaliland ka dhex xusno, sow maamul goboleed maamul goboleed ku faraxsan ma noqonayno, oo maamul goboleed maamul goboleed la dabaaldegaya ma noqonayno? Sababta aan marka anagu wadan gooniya ku sheegana maxay tahay? Sababta aanu kaga duwanahay Soomaaliya maxay tahay? Sababta aanu ku doodi karnaa maxay tahay? Een dadka la hortegi karno waa kan calankii Soomaaliya babanaya markaa Hargeysiyo maxay haytay iyo Somaliland oo dhane. Sababta aan ku sheegan karnaa maxay tahay? Sababta aanu gooni inaanu maxay tahay dowladana lacag la leenahono, askar maxay tahay gooniya leenahay, oon maamul gooniya leenahoonu, dowlad gooniya leenahoonu nahay dadka isku filaaday. Sababta aanu adduunweynaha uga dhaadhicinayno ixtiraaf loo raadinaya maxay tahay? Dee Soomaaliya maanu ku biirno, calankeeda qaadan la dabaaldegna marka wayna noqonayn qalbi. Waayo hadduu fanaanku duulo oo tigidh goosto, shaksi weeyaan oo wadan buu kasoo dabaaldegay. Laakiin Somaliland lama keenin, lagamana dhex dabaaldegin. Xabad xabad calan oo gabdhaha ama dee iska sitaanoo la yar dhiman jireen way jireen markii hore. Taana aanu ma soo dhaweynin, sareexan been kuma sheegayo. Laakiin inaa halkan show loogu dhex qabto oo loo tumo oo loo dabaaldego oo maalinteeda anu TikTok waa siboodi karaayo, waa dadka la dareen waa noqon karaa, annagaba waynala dareemaan maalintayada oo waan soo dhaweyn karnaayo, wadan dariskeyga ah weeyaan oo TikTok oo kale de heesooga wuxuuga waan kaga sheekan karaa. Laakiin anagoo maxay tahay Hargeysa dhex jooga ma Boora ma dhex jooga, intaan soo qabto halkan ku sharaxo halkan waxee qalbi ma noqonayso. Waa been yaan laysku sheegini, waxba anagu isku qaramina darri Soomaaliya.
Dhalinyarada ah ee ka yimiday Waqooyi Galbeed ama Somaliland oo calanka hadda caawa halka laga lulayay ee Somaliland, annaga ma dhibsanno calamada.
Waxaa la yidhi de dhubuq dhubuq hore dhabanahaystan bay leedahay. Inaynu taa dhaxalno, hadalladaa laynagu idhaahdo, waxyaabaha laynoo quro, horboodkeenaa keenaya, horboodkeena ayaa keenaya. Galmudug haye, maxaynu ka dhaxalnay? Microphone baa la qaatay, public baa la hortaagiyahay, dad siifiya xaraysanaya baynu horboodaynaa. Soomaali Galbeed ama Waqooyi Galbeed oo Somaliland ah, bal waxaa hadal layna horboodaya eeg. Miyaan la odhan karayn sida aynu qiimeynayno, maan laynoo qiimeyn karayn inaan dal jira nahnay oo qaran jira nahnay oo Somaliland nahnay oo ixtiraam ay ugu nimi oo fanaaniinteenu la joogaan oo bulshadeeni ixtiraamayso oo meel walba social media ah yaalaan reer Galmudug? Intaa miyay mas-uuliyiintooda idii quuri kari waayeen? Haddaad xataa la joogtaan oo inta qof aad ku tagteen aad aragtaan, hadalkee miyaa laydii quuri kari waaye? Xataa miyaa intaa laynagu qiimeyn kari waaye? Wallahi aan waxaa idin leeyahay dhaban dhubuq dhubuq hore dhaban haystan bay leedahay. Inay taasi inaga raacayso iyo kumanaan kale waynu wada joognaa, waynanu arkaynaa. Qaran baa tahay, qaran jiraa tahay, cid ma diidanin, qof kale jiritaankiisa ma diidanin, qofkuma dheganin. Dadkani innaga unbaa layna diiday, innaguna horboodkeeni baa batay. Horboodkeenu markuu bato in layna diidaa waa gar, waana waajib. Taasaanayna sugaysa iyo kumanaan kaloo ka xun.
Kuwa Qarannimadeenna diidan ee xuduudaheena sheeganaya, madaxtooyada dhexdeeda ka hambaliyeeyey. Runtii aan cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay Qadan Qaran oo aan u arko inuu yahay mid cadaalad darraa oo sharci darra ah. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan hambaliye bogaadin uga dirayaa maamul goboleedkaan walaalaha nahay ee Galmudug, sanad guuradooda iyo xuskooda dabaaldega farxadda. Marka xigta waxa aan runtii aan cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay Qadan Qaran oo aan u arko inuu yahay mid cadaalad darraa oo sharci darra ah, waana sababeynaya. Marka koowaad, ma aha markii ugu horreysay ee Hargeysa hambalyo iyo bogaadin iyo dabaaldeg looga diro maamulka aan walaalaha nahay ee weliba aqoonsan qadiyadda Somaliland, maamulka keliya ee ka badheeray ee Soomaaliya ka tirsan ee u xusa ee aan labalabayn goonisitaagga jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa Galmudug. Waan uga mahadnaqaynaa. Sanad walba markii ay tiimay tahay si gaara ayaa looga xusaa. Cadceed sacab laguma qarin karo. Taariikh fac weyn oo aan biyana maydhi karin, birina goyn karin baa inaga ka dhexaysa dadka reer Somaliland iyo dadka reer Galmudug. Runtii waxaa xusid mudan taariikhdaa faca weyn laga soo bilaabo xilligii Muuse Igare uu gurmadka halkaa Somaliland ka baxay ilaa ay Galmudug iyo deegaanadooda uu ka kiciyey macangigii la odhan jiray Kenediid, dadkaas ku tacadiyi jiray waktigaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in halkan Hargeys Balligubadle laga amabixiyey, uu ka howlgalay, Ilaahay raalliha ka noqdo, godka ha u nuuro, radiallahu canhuye, General Caydiid, oo runtii aynu gacmooda jirba wax ku gooyaane aynu wada ridnay macangigii Siyaad Barre. Dhalinyartu iyo waayeelku intaaba way og yihiin. Waa dadka uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf, oo runtii aada u dhaqdhaqaaqa, u hadla qadiyadda Somaliland. Waxaa ka soo jeeda Cabdikariin Xuseen Guuleed. Runtii dabcan kuwo kale xunxunna way ka soo jeedaan oo awrkiraalayaala, kuwaasoo mar walbaba cabashadooda iyo raaligelintoodu aniga ugu yaraan 1000 jeer igu soo dhacday, iyagoo ay walaalaha Galmudug ay leeyihiin awrkiraale Fiqi hanoo qabanina. Kaasiba wuu ka soo jeedaa, laakiin dadka inta badan ee majority-ga ayaa la eegaa. Runtii waa dad ka badheera calankeenna, qadiyadeenna, dhibtii ku dhacday dadkeena reer Somaliland. Markaasaa awgeed inan yar oo dhalinyaro ah oo runtii baraha bulshada dhalinyartooda iyaga laftigooda ka abaabusha oo abaal celinaysay, inkastoo laga yaabo inay waxyaabo dheeraad ay ku jiraan, laakiin Galmudug calankeedu wuu ka duwan yahay calanka dadka reer Somaliland lagu tacadiyey ee lagu laayay, ee runtii wuu ka duwan yahay. Dadka reer Galmudugna dadka kale way nooga dhow yihiin. Mar labaad baan hambalyaynayaa. Waxaa kasii xun oo aan leeyahay, haddii cadaalad xadhigaas dad doonaysaa inuu cadaalad noqdo oo aan u arko inuu cadaalad darre yahay, meydkeebaa u dambeeyey kaalis. Qofku xitaa qalad waa dhacaa, qaladku qofku ma dadka qaar waxa weyan waa in la siiyaa digniimo, waa in lagu tixgeliya waxyaabaa qaar. Haddii wax dheeraadi ay jireen munaasabadeeda, dabcan waa laga yaabaa inay wax dheeraadi ku jiraan, laakiinse waxaan idiin sheegayaa in Galmudug calankeedu uu yahay calanka keliya ee taabacsan ee aqoonsan ee maamul goboleedka keliya qarnimada iyo jiritaanka Somaliland ogol. Markaasaa awgeed inantaa si deg dega ha loo soo daayo. Haddii kale kuwa qarannimadeena diidan ee xuduudaheena sheeganaya, madaxtooyada dhexdeeda ka hambaliyeeyey, intay goor goor tahay si deg dega waa in loo soo daayaa Qadan Qaran.
Haye.
Kaamarada waan furan karaa, waan dhuumanayaaye.
Haye, xaggee joogtaa?
Halkaan jooga miyaan sheegi karaa, Daahirow?
Maya, maxaa kugu dhaco dhibaataa? Bal ifahamsii.
Maya, waxa ma jiraan dee, waxa weeyaan un barnaamijkii maxay ahayday, heesihii hambalyadii dee Galmudug.
Ma lagugu soo weeraray?
Ayuun baana lagu haystay, wax kale maaha, haa.
Waxaas maxay micnaayn lahayd? Qof yaro, dad yaro guri xitaa jooga, meel xitaa ma ahayn ganacsi, may meel guriga iskaga baashaalaysin waxaas.
Dee wax weyn walaala may ahayn. Annagu talabaad, annagu iminka haddaanu Somaliland nahay, dee qoladan Galmudug calankeega mar kasta way ku faanaan, way sitaan, yacni jiritaankeyga way ogol yihiin. Sababtaan u taageerayna waa taa. Talabaad dee annagu waxaanu ogeyn inuu macaawaftigii Irir Samaale kasoo degay Hargeysa oo aan cidina isku qabsanaynin. Markaa ma garanayno wax isbedelay.
Maya, mar walbaba xitaa dowladda iyada raalkeed waa lagu xusi jiraba Galmudug.
Waa la xusi jiray, haa, hadda uguma horeyso.
Haye.
Marka wallaahi ma garanayno wax isbedelay, wax isbedelay ma garanayno iyo see wuxu jiraan. Habeenkii aniga ka heesiyey meeshii guriga Qadan xafladii ay ku qabatay guriga.
Haye.
Dee dadkii ugu daraa annagaabay ahaan qoladaa koonfur joogta, iyaga ma aqaano warkooda si laga yeeli doono, laakiin kuwii ugu daraa ee iminka Qadanna way xidhan tahay. Aniguna habeenkii Qadan markii la qabtay magaalada waan ka baxay.
Haye.
Marka waxaaba laleeyahay calankiibaba dee magaalada keenta, wadanka keentan calankii buluuga. Anagu calan buluuga maanaan keenna, calan Galmudug baanu keennay. Calanka Galmudugna mar kasta waa la keeni jiray, hadda uguma horeyso. Somaliland oo dhan baa sidan jirtay.
Waaya.
Iyagana way qaataan.
Marka Hadda maxaan ku yeelnaa? Sheego, hadda maxaa rabtaa inaan samayno?
Maya, waxba ma raba, waa idin salaamayay uun. England baa halkaa iiga yeedhay oo salaam.
Haddaad rabto Turki waa iska aadi kartaa, haddaad rabto waa sugi kartaa inta hawsha laga xalinaayo. Sida aad adigu jecesha noo soo sheeg. Waxaas wax weyn maa, wax cid wax kaa bedeli kartana male. Haddaad rabtana horta gabadh ilaada Qadan Qarna idin sheegaya. Qadan haddii meesha ninkay dhisatay madaxweynaha ka dhigatay uu saa u dhibaataynayo, Qadan Nairobi aan dejiyo, maxaa dhiboo jiraba? Haddiiba gabadhii Hargeysa oo arkaysa waxay dhib marta ilaah ku dhashay Ifraax iyo Ogbaad iyo waxay ka mareen Cirrada ogta, waad yaabi lahayd.
Anigaygani miyaanan ka marin walaala Ciro? Markii gacan baaba lay saaray, aniga waa lay dilay. Anigu waxaan kasoo jeedaa beesha
Marka see ku dhici kartaa waxa aan kana galnay oo aniga shaqada dowladda aan u hayo dhan, markii arrinta Isaaqa la soo gaaray iyo Somaliland yaa iska casilan qorqada qoray ma rabo, ma fahmi? Waa aniga wafdiga usoo diray Hargeysa usoo diray. Haddiiba wux uu abaalku saa yahay, maxaa marka maxaan ka xiiqaynaa? Waxaan ka xiiqaynaa fahamsi.
Maya, wax dhibaataa ma laha walaalo. Waxaa laga yaabaa xitaa dowladdu wallaahi inaanu madaxweynuhu xitaa aanu ogeyn baaba dhici karta, waxaan oo dad hoose iska wataan howlahan.
Xarigan
Haye.
Marka khayr Allaha ka dhiga baan leenahay annagu reer Galmudug, laakiin awalba waanu iswadanay, waana iswadanayna, waana jecelay. Aniga sawirka TikToka maalintaa furtay ilaa maalinka maanta Caydiid baa ii saaran sawirkay, Caydiid baa ii saaran.
Maasha Allah, maasha
Taariikh marka la raaco, taariikhda dib loo eegana, abaalka laysku leeyahay waa la
Way waxaa dhici karta, ani ma aaminsanay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu inuu arrintaa aqbalayo, ma aaminsanin. Waxaan u haystaa sheeko caruureed, dad hoos hoose waxay soo aabuleen.
Ifraax Hargeysa hadda xarig Qaadanaa ma lawyer miyaa nilii qabanaa?
Qadan wala soo daaya horta.
Ma leedihiin xaquuq dad inii doodo looyara? Ma layska siina mise qofka waa layska xiranaa, stationa dhab lagu siinaa? Aawe Qadan Qaranse ma loo qabto lawyer xaquuqdeeda u dooda?
Umalemaa inay Qadan Qaran xiri karaa, umalemaa si xiraa karta, umalemaa.
Ilaa hadda
Maya walaal, waa la iska soo dinaa. Waxani wax weyn maaha de qadana
Waxaas waxaan waa dad hoose waaye. Madaxweynuhu waxaas maba aqbali karaba.
Wax weyn maaha, waa la iska soo daynaya.
Waa haddaan Cabdiraxmaan Ciro aqaana nin ay ka suurtowday inuu
Qadiyadda Somalilandna
fiir dowlad hadda aqoonsigeeda caalam ka wada hadlaaya, see qof ugu xiran kartaa guri baad aad ku haysta?
Maya, wax weyn maaha, waa wax iska dhamaanaya.
Mahal hadda cararnay in aqoonsado oo ku shaqaynayna xorriyaddeedii, madax bannaanideedii iyo dal ay noqoto iyo dowlad madax bannaan, see baa loo dhihi karaa? Qof baa gurigiisa meesha maa meel yaro oo sakraamin joogaan ba so meesha meel dowlad baa.
Maya maya Maya, hadda Somaliland waqtigii ay ugu fiicnayd baaba joogtaa walaal.
Hala waxaa u qabaa Ifraaxay, Somaliland ma waxaa ka jirta sharci ka qoran inaan calanka baluuga aan lagu qaadan karin dalka Somaliland oo waadaxa oo qodobaysan miyaa inii qoran?
Horta walaal, aan mid kuu sheego. Horta aanu fanaanad baan ahay.
Sax.
Fanaaniintuna siyaasadda walaal way ka madax bannaan tahay. Siyaasiyad ma yihi anigu. Fanaaniintu waa bilaa xuduud. Shanta Soomaaliyeed bay fanaan u yihiin oo ay u heestaan, ma garatay?
Waa gartay.
Hadda fanka la xumeeyey oo siyaasad iyo wax laga dhigay iyo qabiilo iyo fanaaniintii qabiilo u heesaysa imikumaanu arkaynaaye. Horta fanka waxaasi kumabay jirinba, mana ahaba shaqadiisa. Laakiin aan kaaga jawaabo su-aashaad weydiisa calanka buluuga walaalo. Horta Somaliland waxa weeyaan Soomaaliya waanu ka go'nay bay leeyihiin, waa qaran baanu nahay, waan ka go'nay, waa dowlad gooniyo jirta, lacag bay samaysteen, ciidan bay leeyihiin, waa dowladda hadda halkaa taagan, ma garanaysaa? Soomaaliya sababta calanka buluugga ah loo diidan yahay ee Soomaaliya loo diidan yahayna waa Soomaaliya maalinta ay jiritaankayga qirto inaan Somaliland ahay, maalintaasuu calankeedu iman karaa Somaliland.
Haye, taas aniga waan ogaa inay Somaliland dowlad jirta tahay.
Dadka aaminsanaana ahay inay qaran jira yihiin oo waana aaminsanahay.
Reer Galmudug Oo dhan way aaminsan yihiin.
Haa, waan la aaminsanahay inay qaran yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado oo waadaxa inaad adinku gardarantihiin, inay dowladdu inaga gardaran tahay. Ma jirtaa sharci waafiya ee dowladdu ka soo saartay oo qodobaysan haddii qof lagu arko calanka baluuga ama wax astaantiisa leh in jeelka la gelinaya? Hadday jirto, adinkaa gardaran.
Way jirtaa, haa walaal, way jirtaayo.
Waa ka
Somaliland maalinta ay Soomaaliya qirto, ay tidhaahdo way naga go'day, Somaliland madax banaanideedaanu siinay, maalintaa calankooda waa la keeni karaa, waanu iman karaa. Waa dastuurka Somaliland.
Haddaba adinkaa gardarana, dowladda cafisiintiisa.
Dee anagu laakiin waxaanu qaada, anagu calankaanu keennay, aan kuu sheegda, calankan aanu ku heesaynay ee istiikarada kaageeye lagu soo sameeyey waxa weeyaan calankii Galmudug. Galmudugna way ogoshay jiritaanka Somaliland. Calanka meel walba xaflad kastoy dhiganayaan calanka Somaliland bay ku rusitaan reer Galmudug.
Absolutely, haa, shacabka iyo dad.
Taas marka qofka jiritaankaaga ogol, adna waa inaad ogolaato dee.
Waa annaga aniga hadda kula jooga gabar reer Galmudug, waxaa aaminsanahay inaa qaran tihiin.
Dee saas that's why aanu qaadanayba, aan Galmudug mar walba ugu faraxsannahay, maxay ahayday, ugu hambalyaynaa, uguna faraxsannahay, aanu u haysanaana inaan garab isku nahay.
Maxaa laakiin aaminaadda waxaa ka fiican sharciga uu dalku qortay. Aniga hadda dalka Sweden aan ku noolahay. Waxbaa buuggooda ku yaala, shuruuc bay leedahay.
Waa run.
Shuruucdaas xataa waxay diidaa diinteeda Islaamka wax ka mida inaan ku dhaqmo. Hadda til example oo kale haddaa kuu sheego, meeshan ka shaqeeyo lama ogola inaan dhar xijaab oo isku days aan u qaato, inaan goonno uga shaqeeyo, inaan shaati gacmo dheera aan uga shaqeeyo, sharcigoodu ma ogola. Haddana anoo gabar islaama waxaan qaataa shaati gacmo gaaban, waxaan ku shaqeeyaa surweel bis. Waxaa lii ogolaaday, maadaama dadka koofi loo ogolyahay inay qaataan, inaan xijaabka yar een daadaadanaynin ee maradeyda ku hoos jira inaan ku shaqeeyo. Waana sharciga wadanka. Ma dhaafi karo anoo weliba diin ay tahay. Haddii dalku uu qortay qaynuun, qaynuunka lama dhaafi karo, wixii kala hadal ay noqonaysaa.
Wuu qoran yahay walaala, qaynuunkaasaa u yaala, calanka lama keeni karo. Somaliland intay halkaa taagan tahay ee ay Soomaaliyana leedahay nagamay go-in, lama keeni karo, waana sharci jebin weeyaan.
So calanka Somaliland Marka madaxtooyada Soomaaliya horteeda lagu wato.
Waana firsanahay inay tahay.
Waxaas hadal waaye dee.
What's the problem?
Shaaki magaciisiyo wixii hadala ama ay shicibku jecel yahay waa gooni, wixii sharcigana waa sharci.
Waa gooni.
Wixii sharciga hadday dowladda Somaliland ay qoratay, shicibkeedu waa inuu ku dhaqmaa ama ay ka codeeyaan.
Laakiin wax
Walaal eeg, dowladda iyo shicibka iyo gebi Somaliland waa isku wada mowqif, waana maxay hayday dad qadiyadooda ka siman.
Safiya. Safiya, mi maqle? Waxna waa shacabka, waxna waa siyaasadda. Shacabka reer Somaliland Muqdisho ay tagaan ayagoo calankooda wato, xafladay ku dhigtaan, waa la soo dhaweeyaa, qofi kuma cunsureeyo, dowlad eryata ma jiro, wax problem ku haya ma jiro, ayadoo haddana Soomaaliya inay ka baxday dowlad kala tahay sheeganayso. Marka Somaliland waxaa loo baahan yahay siyaasaddaas inay wax ka bedesho, haddii xataa xeer uga yeela inay wax ka bedesho, sababtoo ah dadku markay isdhex galaan, bulshadu isdhex galaan, ay dadku is ogolaadaan, ay qalbiyadooda isu soo jiitaan, waxaa laga yaabaa dadku inay laba mid ka soo go'do, inay kala go'aan iyo inay wada joogaan. Adiguna taas ma go'aamisid, shacabkaa go'aamiyo. Qof walba oo reer Somaliland oo raba inuu go'o, go'aanka asaga gacantiisa kuma jiro, wuxuu ku jiraa dadka reer Somaliland gacantooda. Qof walba oo Soomaaliya oo jecel inuu gacanta reer Somaliland ee Soomaaliya ka mid noqotona, go'aanka gacantaada kuma jire, wuxuu ku jiraa afti dadweynuhu ku jiraa. Marka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inaanan dadka la kala fogeynin, maadaama dadka reer Somaliland fanaaniintooda, shacabkooda, public figuradooda, TikTok dadkooda caanka ah oo dhan lagu soo dhaweeyo oo lagu sharfo oo xafladeeda ay dhigato oo waxay rabta ay samayso, calankeeda ku labisato. Beritoole ayada qofkii saa u soo dhaweeyo Somaliland hadduu ugu imaado, hadday intii oo kale u samayn karin, dee waxba maahan, qof jira maahan, qof jira maahan, qof la casuumi kara maahan, qof go'aan la maahan, waa qof North Korea ka yimid. Qof North Korea ka yimid marka haddaad soo dhaweysid iyo haddaad eris, waa isku kaa mid. Realityga marka laga hadlo waay, waa North Korea qof ka yimid. Marka qof reer Hargeysa soo dhaweysid, hadduu adiga bedelkeeda ku sii karin, annaga fiiri, Daarood oo aan isku dalnahay oo aan isku calan nahay oo aan wax naga dhexeeyo ayaa shalay markaa isdagaashana idin la safarna. Adiga maxaa idinkula safarnay? Waxaan idinkula safarnay maxay? Maxaa idinkula maanta dakanaa idinkula jirnaa? Dad baan madaxiina u dhiba aan kula dagaalnay.
Wax naga dhexeeyaan, calan naga dhexeeyo, ciidan naga dhexeeyo, ciidan naga dhexeeyo. Adinku maanta maxaa nagu bedesheen? Waxay nagu bedesheen maalintii dabaaldegeena weliba guri dhexdiisa lagu dhiga. Tani maahan barxad bannaan, adigu bannaanka ayaan geynaa.
Fiiri, qabiilo dhan baan dekanaan galnay annagu, annagoo waxba aanan mataqaan kala jirin. Waxaan daba joognaa annaga wixii hore naga dhexayn jiray. Dekanaan u galnay Isaaq waa u godooboobay. Ayagu maxay maanta samaynaa mataqaanaa? Ma aha runtii ayaga dhan ma aha, waa shakhsiyaad kamida waay. Ayaga da yihiin maraan aan ka dhaansan lahayn, laakiin waa shakhsiyaad waxa dulmiga wada. Shakhsiyaad Isaaq u dhashay yaa waxay samaynayaan godobtii aan galnay iyagoon u jeedin yay waxaan micno lahayn ay u xirxirayaan gabdhaheenna quruxda badnaa ay u eryanayaan.
Walaal, horta
Ifraax, iska dhig, anaa kula soo hadlaya, nambarkaaga luuqa isoo dhig.
Haye walaal, aad baan idin wada salaamaya dhammaantood. Waxaana way iska dhammaanayaan, wax weyn maaha dhibaato.
Ah, haye.
Haye walaal.
Haye.